Waa seexa waayeen. Waxa weeye wax la yaab lahaa la kulanay, wax la yaab lahaa la kulanna maanta.
Kow, niyow Daahir Cali Sow, horta nin magac leh ayaad ahayd. Magacaygu saddexan waa Cabdikariin Maxamed Nuur, ku caan ah Saalim Sey. Qabiilkaygu waa nin, waxaan ahay nin Soomaali ah. Soomaali ka soka waxaan ahay nin Dhulbaanta ah oo Maxamuud Garaad ah oo Cumar Waciis oo garaadada ah. Maantana inaadeer qof oo dhulka lagu jiiday oo waxuu yahay aan jirin oo aan noolayn, aan dhinte, noloshiisaba qaalawa quuseynay gashay baanu ahay.
Okay, iisu hal mar. Xagee ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay gobolka Bakool, degmada Tayegla.
Naagtaa qabta maxaa la dhahaa magaceeda saddexaad?
Waxaa la yidhaahdaa ina Tahliil Diini aa la yidhaahdaa.
Magaceeda maxaa la dhahaa naagta?
Ina Tahliil Diini.
Magaceeda ayada maxaa la dhahaa?
Hodan.
Hodan ayo? Hodan Tahliil Diini.
Diini, ah.
Naagtaadu yay tahay?
Inaadeer Sido wey, Sido.
Mariixaan yay ka tahay?
Mareexan waxay ka tahay reer Siyaad Xuseen waaye, inaadeer gacaliye.
Ilmo muxuu dhashay?
Waxay ii dhashay 15 caruur ah, inaadeer gacaliye.
15 caruur. Aawo 15-ka carruurta ahayd?
15-kii horta laba way dhinteen.
13-ka aawo soo haray?
13-ka gacanteedan ku ogahay.
Ayadaa haysa?
Ha, iyadaa hayse.
13 caruur ayaa nool.
Dad siisay hataa ma ogi, inaadeer gacaliye. Anigu sijin jeel ayaa waxaa reesta iga dhigtay resto. Waqti kasta reesta taa ayaa lileeyahay, jeela liigu tuuray ilaa iyo 5 years. 5 years ayaa dhulka liigu jiiday, inaadeer gacaliye.
Qofkan yaa waay meesha?
Qofkan aniga waay.
Qofkaana?
Isla anigii waay.
Maxay tahay meeshan aad joogto?
Meeshan aan joogo, meesha ay dowladda geysay wey, inaadeer gacaliye, oo waxaa la yidhi waa meel oo meeshaasaan ku wirdinaya oo aan ku noolaa. Wax kalan waxaan haystan ma lahayn. Noloshayda saasay loo gubay noloshay. Nolol ma haysan, inaadeer gacaliye, ma fahantay?
Sidaan iiga sheekay.
Nin shaqaysan karana ma ihi. Nin waxaan ahay.
Meeqa sano jiraad tahay ee ninka la yidhaahdo Cabdikariim Maxamed Nuur oo Saalimsey loo yaqaan?
Waxaan jiraa 60 iyo wax la jiraanan jiraa, laakiin da'da waddankan kusoo galay waa 52. January 1971, January 1st ayaa waddankan kusoo galay. Aan ku imi Eritrean ka imi.
Gabadha aad qabto ilaa Hodan Tahliil Diini, ma gabadha ka sheekay jirta qisada Axmed baa?
Haa.
Axmed maxaa isu tihiin?
Axmed in adeer, Axmed ilma adeer baanu nahay, in adeer, ilma adeer baanu nahayna. Dee markay guursanaysayna ma ogeyn, markay kala tagayna ma ogeyn. In adeer, anigoo khurbadaas ayaan joogay, Yeman baan joogay. Markaan imaaday waan isbaranay. Ninna weligay ma guursan bay i tiri, in adeer. Weligayba nin maba arkin, mana guursan, ismaba naqaano. Hadda iyo waxaan nahay iyo kow iyo adiga iyo aniga, in adeer.
Okay, wait one minute.
Baanu ku guursaday, in adeer gacaliye, ma fahantay? Markii dambena intay kuwa ciidan ii dhiibtay ayaa waxay dhahday, yuuba idinka dhaqaaqay ninkan, egta egta.
Okay, sug. Okay, sug waay. Videoga ma daawatay?
Ya.
Bastarka oo kaamirada Cabdikariim ka daba wadow, oo kaamirada ninkan waalan waalan oo naagtii saaxiibtay ahayd, saaxiibtay oon faranjeerkayga u furay, cuntadayda siinay, gurigayga kusoo macsuumay, doofaarkii ka macsiiyaystayow oo intay shahwadiisa qaaday ee caano ugu dartay oo siisay oo dhaanteeyey oo nijaasa hataa nijaasada banaankaa la geeyaa. Nijaaso iyo xaaraan iyo macsilow waa in banaanka la istaajiyaa, banaanka. Gabar muslimada oo daahira oo islaana oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamada rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Muxamada rasuulullah. Aan Muslim, aan Muslim. Marka aan qofka ciqaab.
Naagtiisa marinayo anigoon Ilaahay la gardhiganin oon garta aniga iyo Ilaahay aan.
Okay, waxaad ay sheegaysa gabadhan maxaa ka jira?
Gabadhan, gabadha hadda aad i tusaysa ama ani maba garanayo gabadha aad i tusaysa.
Ya.
Maxaa inkirin?
Gabadha aad i tusaysid.
Waa cabsanaya.
Imaqal, gabadha aad i tusaysid, Daahir Calisow, qoftii oo toban iyo dhowr, 15 caruur kuu dhashay oo jeel kuu dirtay, waddan kala aadi oo adigoo qalan hataa ninkaas wadanka isla soo gasheen dhihi weysay. Aragti iska daa, maxaa isku leedihiin?
Maya, taas waa ogahay in lagu dhibaateeyey, inaa xanuuno qabto, wax oo dhan waa xogtaada waa hayaa, laakiin qisada ay ka sheekeynayso ma runbaa mise waa been keliya?
Waxay sheegaysaa baana kama jiraan, taana kama jira, wala banuuna way.
Ah, okay, kansar miyaa kugu dhacay? Xanuun kansar miyaa qabtaa?
Ani kansar, haa, kansar waa laga helay, waa lay qale, waa qalanaya ilaa iyo hadda. Alla ku roon yahay, dhiiga lagu shubay, dhiiga lagu shubay. Isbitaalka guri aniga aan deganahay bishii 450 renti layga bixinay.
Okay. Waayahay, kansar waa qabtaa, soo maa?
Haa, waa qabaa kansar.
Okay, Allah ku caafiyo.
Kow, waxaan qabaa, waa qalanahay.
Waa qalan tahay.
Xanuun kaloo.
Canada magaalada ka degan tahay?
Canada waxaan ka deganahay, waxaan deganaan jiray Windsor, Ontario.
Hadda xaggee joogtaa right now?
Now waxaan joogaa Ottawa oo nabadgelyo aan u imaaday, nabadgelyo aan u imaaday Ottawa. Naf baan la soo cararay oo waxaan orodaan ku imaaday naf.
Okay, Canadian citizen ma tahay? Baasboor Canada ma leedahay?
Passport Canada malihi, waa lagu samaynaa, sawirooyina laga qaaday, liimana samayn.
Okay. Ay. Waxaan rabaa hadda waxaan soo gaaray qaybta qisooyinka inaad iga sheekayso maxaa adiga iyo Hodan Tahliil Diini idinkala dhex
Intuu iga soo qaaday raajiskeeda iga soo qaaday, wakan bal eeg.
Waaya.
Muxuu ku yidhi takhtar? Takhtarku wuxuu yidhi uuraad leedahay. Okay, aan leeyahay isla uuraad leedahay ayuu takhtarka yidhi. Markay tiri ayay ani ilmahan cunto u karina, kushiinka dharkaan u dhaqa, gurigaan ku jiraa. Qoftii oo weligeed kelmad xun ay dhaheen oo ay cunaysaan arkay, waa ka dhuuntay. Guri kaloo wiil Mareexan ah uu leeyahay gurigiisaan tagay, Ismaaciil la dhahay. Salligay meeshaan dhigtay, meeshaan iskaga tukanaa, meeshaan iskaga baashaalaa. Telefona laii soo diree, waxaa la yidhi qoftii Hodan telefon gurigeed waa ka go'an yahay, telefonkaagu u geey. Telefonkii ayaan u qaaday. Telefonkii aan u geeyey. Telefonkii iu geey dhehe ayay la hadashay. Waxaan waan soo tukanaa, duhuraan soo tukanaa, Jubbaan aadaa, Jubba isii telefon. Telefonka isii, telefonka ma maxaad ii dhiibatay ay tiri. Yaa maanaad wax ii dhiibatay? War telefonka iigu gee lagu yidhi aan ku keenay, isii telefonka. Telefonkiyaa dafka siiye, waa cararay, Jubbaan aaday. Mawlac oo maqaayadda isku taal hoosaan kusoo tukaday. Mawlaciyaan ka soo laabtay. Gurigii ilmaha imaaday, gurigii ilmaha oo bismintii hoose biyo buuxsameen oo madow ah ayaan arkay. Biyihii aan ka daldalay, biyihii aan ka daldalay. Markiiba booliis ayaa meesha igu imaadeen. Ayaa la yidhi abantii soo baxay. War maxaa oo dhib aa jira?
May abanti soo bax.
Haye.
Katiina waa lay katiineeye, waa lay katiineeye, waxaa lii wada allu ku roon yahay jeelka.
Jeelka.
Haa.
Haye.
Ruusi jeelka lii waday, jeelkan 3 bilood ku xirnaa.
Haye.
Markii jeel ka soo baxayn, iyadoo guurtay aan imaaday guriga ka guurtay oo dam ah.
Haye.
Waardiyihii iyo ataagii maalintii laygu qaaday ilaa haddan ku tagnay, ilaa now, now, now.
Meeqa sana ka soo wareegtay?
5 years, 5 years.
5 sano.
Ah, oo hal mar fursad faraaqa aan helin oo xornimo ah, 5 years. Lawyerna ma qabsan kartaa laydhehe, wax aad qabsan kartid malahan adigoo dhan. Marna waa la xiraa, anigoo iska socdaa intii baabuur lagu soo istaajisay, berka laga garaaca, waan la xiraa, juuna ma dhihi kartid waa lagu leeyahay. Waa 5 years.
Okay, waaya. Inaa hadda ku wareysto oo programkan aa uga hadasho dhibaatada lagu geystay, maxay kuu dhimi kartaa Canada?
Canada waa maxay dhima? Canada weligeed ba jugta lay waaye, no, jugta lay waaye, banaan cilmi sidii neef la soo iibsaday xoolihii. Sidii xoolihi xero meel lagu xareysana ama haddii la rabana waa lagu jiidana. Maxaad ka ahay meeshanaa lagu leeyahay, keep quiet. Nintii moorta u socdo guri uu reenta ugu jiray ka baxe ayaa lagu tumanay, lagu cayaaray tirs.
Okay. Marka waxaan kugu soo celinayaa, baasboor ma qaadan, sawiro laga qaaday, laakiin baasaboorka national ID cardka ma lagu siiyey? Dhalashada waddanka ma haysataa?
No, maya, maya.
So Canadian citizen ma tihid?
Waa Ha.
Okay.
Waxaygoo dhan way haystaan, iyaga haysta.
Ya.
Kuwaan hayen.
Okay, waaya. Yaa haya telefoonka? Okay, ilmahaaga cunuga ugu weyn maxaa leedaha?
Gabar waay.
Gabar miya?
Ha.
Magaceed?
Gabar waay.
Magaceed?
Waxaa la yidhaahdaa, mid waxaa la Faadima, Faadima Cabdikariim, Faadima Cabdikariim.
Faadimo.
Cabdikariim.
Okay.
Iyo Roodo Cabdikariim.
Gabadhaada wey, gabadha kugu weyn, gabadha weyn, gabadha weyn. Waaya. Maxamed Cali haye ka soo bax. Yaa haya telefoonka ee Hodan Tahliil?
Ma maqlaysaa?
Ha.
Telefonkeeda ma hayo, laakiin waxaan fiirinayaa bal walaasheed baan fiirinayaa oo ayada ka weyn oo Kanada degan, uu yaqaanaa, waa Maamo Soomaali baa ila dhahda. Maamo Soomaali lambarkeeda ma
Ah, Maamo Soomaali waa aqaanaa.
Lambarkeeda ma haysaa?
May, ma hayo.
Isug marka, bal isug bal.
Waayahay. Hadda haddii Soomaali ku garab istaagto, maxaa u baahan tahay? Ii sheeg.
Waxba wax uma baahni. Haddii Soomaali cid kasta hadday caawisadii, anigu nin oo alla ku roonyahay Soomaalida weligii waa waxaan sugayay oo weligiiba aan diyaar aan u ah Soomaalidu inay iscaawiso.
Afkaa caadi ka dhigin, hindiga naga daa. Wuxuu ku dhahay maxaa u baahan tahay in lagu caawiyo guri iyo waxaa u baahan
Soomaalida inay
Codkaas waa codkii saas codkii lagugu bixiyey waaye, Saalimsey, soo ma hadda ku hadlayso ciyaalka xaafadda Saalimsey.
Daar Calisow.
Guri in lagu kiro u baahan tahay waxa
Nin barafkan dhex seexanay, banaankan dhex seexanay, in adeer oo hoy aan haysan hadda maar hoy aan haysan.
Ninka wiilka la joogow, maskaxiin ka war ninkaan maskaxiisa maxaa dhaawac soo gaara? Ujeeda uu kala hadlaya, markuu hadlaya xitaa uu tartaraya.
Daara, waa mahadsan tahay. Wallaahi aabbahan horta qof oo la dhibaato ogaa maskaxiin horta wuu ila caafimaad qabaa, qof dukanaayo oo salaadiisa ooganayo.
Daar Cali soo lambarkooda waa ku helay, waa lii soo diraya hadda. Haddaan ku soo diraya.
Ninkaan nin actor oo ah ayaa laga sheekeeyey, Saalimsey la dhihi jiray, Saalimsey.
Karaalo waa waxaan ku arkay, waa aad buu u shactareynayaa.
Haye.
Filimaanta oo Hindiga oo samayn jiray. Marka ninkaan nin lasoo abiyusay oo mataqaanaa dumar ay dhibaateeyeen waayey, oo ani hadda aan caawina xataa waa laysoo hanjabay. Waxaa lagu dhahay, nihow, waa ku dilaynaa, waa kusoo raadsana. Marka wejigayga inaan tusaan rabaa si ay u arkaan in aniga mataqaana aan baqanaynin, ma fahanti?
Haye, tus wejigaada tus.
Anigu cidna kama baqanayo, cid aan meesha u joogana ma jirto, ma fahanti?
Haye.
Ninkaa feeraha weyn oo laalafoodka, ma fahanti?
Waay, okay.
Garabkiisana waa istaagayaa. Cid i dhihi karto ha caawin, Soomaalina ku caawin, ilaa ka yeelaa ma jirto, ma fahanti?
Waayo, okay.
Ready wax walba oo iga imaado.
Waxaad ii sheegtaa marka ninkan maadaama hadda uusan okay ahayn, waxaan rabaa ii sheeg maxaa ninkan loo qaban karaa?
Niyow, horta niyow, dadka marka qofka lasoo bandhigo ayay macnaha ay qeyliyaan, ay dhahayaan ninkan baahi ma hayso, maxaa usoo bandhigtay? Shalay marka qabowga oo jiifana waa lagu daawanayay. Horta odagan wuxuu u baahan yahay meeluu seexdo, meeluu ku cibaadaysto, meeluu mataqaanaa Ilaahay ku baryo, qof oo tusbixiisa wato oo meesha uu ku jiro. Anigoo ugu tegay. Horta raashin meesha wax laga bixiyo waxaa laba xab oo kun ah. Makarfe ma la baalka xunka marta kulogan maxaa la yidhaha oo shaah lagu cabo, muffin kaas iyo coffee yar oo koob yariis ah. Intaas berri ayuu haddana sugaya oo subaxdii, so 7 to 7 ayuu intaas cunaa. Shalay isagoo maaragtay banaanka taagan oo qarqaryanaba aan arkaan oo meesha marayo, usoo leexday. Waxaan ku dhahdeer, haye, see lagu ham waxaan kula hadli karaa? Uu ii ogolaaday inaan la hadlo. Kabacdii cuntaa usoo iibiyey, everything wuxuu u baahnaa u sameeyey, ummadii aan usoo bandhigay, life aan usoo galay. Marka anigu kaligay kuma filmi oo ma garanaysaa nin iska dhalinyara ahay. Soo marka Soomaalida kalena usoo bandhigo, caawiyaan odagan maskaxiyan 100% qof fiyo wey. Laakiin intaas yani shactarada haddii oo lagu jaaj gareynin qof waxaa waaye yani filmaanta mataqaanaa ay ka dhigi jireen reer Eritrea, dadka qaxootiga isla soo jireen 20 people iyo ka badan oo uu ka qoslisii jiray. Soo igaga sheekeeyey. Hadda saa arkaysa soo kugu sheekeynaa, codka Hindiga kuu gelinaa. Marka dabeecadiisana qof oo dabeecad fiican oo mataqaanaa cool eh waaye intaa ka arkay. Sexual assaultina waa lagu eedeeyey oo kufsi ah, soo ii sheegay waxyaaba badan oo qarina oo public oo soo dhigi karin.
Yaa ku kufsiga muxuu lagu eedeeyey?
Kufsiga inuu xaaskiisa kufsada waa lagu eedeeyey, si private ugu sheegay. Haddana waa kana benmi adar soo lagu eeday qodobka waa kaa. Marka waxyaabaha qaar ma ka hadli kari. Waxaa waaye aniga haddaa maanta oo jeel ku jiro ama oo yani la heesto, ma dhihi kari waxaas waddankan yani freedom ma jiro. So haddaa qofka xataa inaa sumcad dilaysa camal aa laga dhigaa, ma fahanti? Odagaan si lagu eedeeyey sexual assault waxaa waaye in qofka uu kufsaday oo naagtiisa oo si qasaba oo uu galmooday. Aniga kula hadlaya lagu eedeeyey oo hadda maxkamad iga socotaa. So dumarka markaa isku dhacdiin oo ilmaha xaggooda laisku dhaco, waxaa lagu dhahaa maaragtay wuu i kufsaday, wuu i dilay, wuu i xoogay. Warqadihii dhan kuu soo diri karaa, laakiin aniga waa iska difaaca, nin 20 jir ahay. Odagaa marka waxaa looga guuleystay beltigii ama wixii la dhahay ha u tegin, ha u dhawaanin intaasoo mitir ayuu u dhawaaday. Restraint orderkii oo jaray, wuu ka tillaabsaday. Markuu ka tillaabsaday kabacdii odayga waa la xiray. Waxaa lagu sameeyey marka wixii sharcigii oo wadanka ayaa lagu qaadaya. Qofka markuu jibiyo, qofkaas ha u dhawaanin intaasoo mitir, 500 mitir, 200 mitir uma dhawaan kartaa lagu leeyahay. Yani square xaafadda ee degan tahay 500 mitir uma dhawaan kartid. Haddii suuqa adeeganaysana 200 mitir uma dhawaan kartid. Restraint orderkaas haddaa jibisid, xabsigaa gelaysaa. Ana naftirkey kula hadlaayo waa ku jiraa waxaas. Xaaska ilmaha ii dhasha igu samaysay, laba caruura ee ii haydaa. Marka qisadiisa aad bay ii taabatay, markaas qisadeedii camal waaye. Anigu weli dagaala ku jiraa, laakiin asaga waa laga guuleystay. Wuu soo dhul dhacay, 65 jir, guri ma haysayo, hooy ma haysayo, life ma haysayo. Yani waa kaasaa saa ujeedeen. Hadda dhar iyo wixii yariiska usoo diray, dhar baa uu soo gaday, gaari waa buuxaa, dhar hal dhara ma haysay. Intaasoo 5 sano wuxuu ku taagnaa kow, lamo, saddex, afar iyo shan sarwaalkaas intaasuu ku taagnaa 5 sano iyo koofiyadaas. Qabowga dhacaya Canadana waa ogtaa, dharkii inaa ka bedela raba. Hadda Daahira live soo galaa layiri. Soo marka Daahiro hadda lifeka kale iyo nolosha kale iyo noolihii kale waa usoo gadnay. Just waxaa u dhiman inay Soomaali guri u kariyaan. Dadkan waxay leeyihin guriguu sugayaa oo yaa laga bixin meesha shelterka. Guri waa u baahan yahay aabbahan, wuuna noolaa karaa keligiis.
Aniga waxaan qabaa maadaama hadda uu guri sugan yahay oo guriga dowladda inay siisa la rabo oo beshin hadda uu gelayo, waxaa la rabaa inaan lacag asaga u aruurino, lacagta asaga uu haysto wuxuu rabo uu ku gato, meeshuu rabo banaanka uga cunteeyo, laakiin guriga dowladda aan u dhaafno.
Guriga dowladda.
Waxaa kaloo rabnaa in gabadha cadaas lagu saaro dhibaatada ay wiilka u geysatay, in communitygu ay gabadha cadaas saaraan, ilmihiisana loo raadiyo.
Daahiro asagoo guriga sugaya, famil ka mas-uula oo gurigiisa geeyo u baahan yahay aabbo. Meesha uu ku jiro laguma noolaa karo, saaxiib. Odagaan aabbo waaya ku dhahay 70 sano ku dhow yahay. Meeshaas qabowga badanna kuma noolaa karo. Qof oo kafaalo qaado oo guri seexiyo oo xataa ku ogaatiin ayuu u baahan yahay. Anigu wadaa ka tago mar kale.
Horta qof ogaatay ilo Soomaaliya waa la helayaa, Ottawa waa laga helaya qof Soomaaliya oo ogaata xaaladiisa waa la helaya, laakiin arrinta ku saabsan in meesha ay dowladdu ku hayso aan ka saarno, lawyer u baahan tahay, wax la awoodo.
No, no, no. Meeshaas lawyer uma baahna, Daahir.
Meeshaas waa public place, waa shelter waaye. Qofkii nafta dhibta ayaa tago oo meeluu aado iyo meeluu seexo qofkii waaye ayaa tago. So ma ahan meel qasab ah oo lagu celi karo ama xabsi ah ma ahan, ma fahamtid? Marka wiil oo waxaa jooga magaalada Shiiqaal loo bagaa, asigaan ku wareejinay nadaartiin. Haddii reer kale loo hayna waan ku wareejinaynaa. Anigu safaraa ka ah magaaladan, waan ka tago waaya, ilmahayga inaan soo boqdaa u imaaday, ma fahamtid? Wiil ii joogto oo la ogolaaday inaan arko dartooda u imaaday magaalada Ottawa. So ilmahayga marka haddaa arko next week, haddaa arki waayna waa ka tegayaa shaqadeedii iyo wixiiga u laabanaya, ma garat? Jiran yahay. Marka aniga ilaa Jimcaha waa sii celceli karaa. Qof kastoo iiga baahdana waan la xiriirsi karaa. Haddii famil kale oo Dhulbahantay ama Soomaali kale ah oo Ottawa joogaan oo odagaani maaragtay caawinayo, meesha ku jiro location waa siinaya, qofkaan dhibaateynayn. Kaas aniga hadda naftirkeyga waa lee hanjabay, Hodanta la sheega way hanjabaysaa la leeyahay, laakiin alxamdulilah anu naag dagaalkeeda ma laakiin rag waa iska celi karaa. Dumarna dee dumar baa u jooga, nin Hawiye ahay, silic gurgaarta, cid waxay ka qaadi karta male. Magaalada anaa iskale, aabbayaa ku dhashay, hooyadayaa ku dhalatay, cid waxay ka qaadi karta male. Ninkan marka dartiisa aniga leesoo ataagareeyay, waa waxaa leeyahay ninkaas waa dilaynaa, muxuu kaamirada ninka hadda ay caynaysa aniga waaye oo hadda kaamirada ashidaysa ninka ay leedahay firiijaan ka ceshta iyo saaxiibtee. War anigu firiijkeedana ma arkin, aqoonna uma lihi, meelahaas iyadoo ka dhareeraysa arki jiray. Marka aqoon aan u leeyahay islaantaasi ee aniga ii garanaysa malaan. Gabar laakiin Eritrea ka imaata waa jirtaa, laba caruur ii dhashay, waana kala tagnay, isku meel ay ka imaadeen waa jirtaa, Mareexaan ah, laakiin anuu aqoon uma lihi islaantaasi, waa inay masbaatay. Wejigaygana waa kaasaa. Haddaa aqoon ii leedahay, magaalada Ottawa joogaha ii imaw ee ixir. Haddaa xirtaan miskiisana ani cidaadi kaa baryaan ma jiro. Odagaasaa caawiyaana, ciidan kaga baqanaya ma lahan. Booliisa shisa military kan inaan ku caawiyo qof ma uga baqana?
Maya, maya.
Nin baqana Adeer, ma baqanaya anu?
Ma baqma taas. Haddii xitaa lagu dilo adoo caawinayso u qabtaa qofka masiinka in la caawiyo.
Baqanaya ma indha baq iguma yaalaan wallahi. Afna waa kaa badiyaa, gacanna waan kaa badiyaa. Nin ragaa laakiin iska dhici qano naag ma naag hadday tahay halkaasaa ka maraya, laakiin nin raga hadduu i hor yimaado odaga waxaa u caawina ilaa nafta hor dhigaya, runtaa uu sheegaya wallahi.
Waayo, ku socota, ku socota taas.
Raaxaysanaa wallahi.
Waa laga qaadan. Waayahay, English ka soo bax, maxaa samaynaa? Maxaa samaynaa? Waayahay, England ma joogtoba, maba saara. Waayahay.
Umaleynaa.
Waaya, Cabdiriya ka soo bax.
Daahir, waa ku salaamayaa saaxiib. Horta inkastoo waxay iga horreeyeen, laakiin anigu waxaan qabaa sida aad sheegtay in guriga maaragtay asaga maaragtay la daayo. Waxaa laga yaabaa guri kaloo kale in la siiyo oo ama dowladdu leedahay, laakiin in la caawiyo oo Soomaalinimo lagu caawiyo oo pocket moneygiisa iyo wixii kale lacagtiisa u haysto, wuxuu ku samayn karo qodobaha iyo meeshuu haysto oo wax uu ku gato in la siiyaan qabaa. Inkastoo aan ka jeclaa lahaa qisadiisa asaga xoogaa in laga wareysto uu ka sheekeeyo, haddii dee iga horeysana waa meesheeda.
Maya, haddii qisadiisa la leeyahay ee gabadha ay soo ku sameeya haddii leeyahay iyo waxba ka sheekaynin inuu 15 carruur ay u dhashay naag oo fiiri kaliya ceeb waxaa qof ugu filan bini'aadana nin oo aad u dhashay ee 15 carruura Ilaahay kaa siiyey waa i kufsaday, hadal ma aha moogta, cid waaweynna moogta, macnaha wax caqliga gelaya ma aha. Marka waxaan rabnaa kaliya ma la caawin karaa oo xoogaa lacaga ma isugu dubri karnaa? Lacagta haddaan aan isugu dubrinaynisay, see lacagta asaga u haysan karaa oo lacagta isaga loo taageeri karaa? Reer Canada yaa lacagta loogu aruuri karaa?
Araba maqlaysaa?
Ha.
Hadda hooyo, dadka reer Canada jooga qof reer qol siin karaa miyaanay jirin? Inta guriga loo raadinay isagoo meeshiisa waraaqo ugu soo dhacayaan oo adrees ku ah reer qol siin kara, uu qolkaa ee cuntadiisiiyo wixiisa siin kara oo inagana lacagta loo ururiyana maxay ahayd meel loo dhigi kara miyayna jirin? Halkiisaana adrees iskaga ah.
Ha, taasaa la rabaa. Reer Canada hoos laga daawanaya, qofaa la rabaa inay tiraahdo.
Qol reer siiya.
Ha, maya, horta reerka qolka waaba la helaya, qolka annaga raadinayne. Horta gabadha oo ilmaha si ilmihiisa loogu helo, bal Hodan aan la hadalnay. Hodan nambarkeeda yaa haya ama maama Soomaali waxaana Soomaalida maahe.
Kale qaar ciyaal waaweyn, islaanta maamadana ciyaal waaweyn leedahay mood ciyaal waaweyn armuu dhalay.
Waa dhalay. Wuxuu ku yidhi gabadheedu waxaa igu weyn buu ku yidhi yidhaahdo Faadumo.
Warhaadha, taleefonka kala cilada iga gashay kow dheh. Gabar baa lambarka haysee, ina Naxar gabadha la yihahdo soo qaba inaad gabadha waa gabadha ka hari weyday aabihii saaxiibka ahaayeen way aabeed oo dhintay saaxiib ahaayeen ninkaan. Ma fahantay? Gabadha ina Naxar la yihahdo soo qaba, ina Naxar gabadha.
Umu hebel baa Gabadhaas soo qaba.
Waxba lagu soo diray guys, waxba lagu soo dirin. Ani inaan soo bandhigo ayaa u imid, marka waxba ha igu soo dirina. Ee gabadhaas
Gabadhaas soo telefonka cilada.
Dhegeysan laaga fiiri, wax baa xanuunsanta hoos iyo joog.
Ninkan meeshiisa loo deniya, ninkan meeshiisa loo deniya.
Dhegeyso.
Ninkan meeshiisa.
Fiiri, maadaama aa ninka caawinayso, inta lagugu soo diro lacagta inaa u bixisa lagaa rabaa.
Diyaar waa u samaynaya intaas daa isu dirtaa, laakiin
Ha. Halkaan lacagta lagugu soo diraya kooniska koonis ahaan inaa u saartaa la rabaa.
Waxaas ani maana garanaya daaro, weligay koonis wax kala mix, laakiin kushashuba bal dad yaqaana u dirinaa weligay koonis.
Anaa telefoonka iga soo wici kartaa markiiba, waxaan ku tusin karaa sida lacagta loola baxo ninka, laakiin lacagta in loo bixiyo waayo, lacagta intee lagu aruurinaa?
Haye aw haye, ku soco, waa ogolaa.
Inta meel lagu aruuriyo mala moogtaa oo kale haddii ninka rabo in dhiig joojin loo sameeyo.
Diyaar waa, waxbaa lagu aruurinayaa, waa kuusoo bixina. May u kalsoonta adeer?
Ha.
Maskaxda ma tamaamahano?
Ha.
Dadka waxay leeyihiin wuu xanuunsan yahay, wax ma haysan kari. Ma haysan kartaa?
Ha, waa haysan karaa.
Kaashdaa ku dhimaysan kartaa?
Ha, waa haysan karaa.
Waa ka daayirow, ninka maskaxdiisa 100% oo kaa Qof waalan hadduu yahay, maaragtay, lacagtuu tuuri lahay aan u dhiibo oo firdhi lahay lacagtiisa, wuu keeb garaysaa.
Waa haysan karaa.
Taata kafay buu kusoo gata, waa kana wixii aan aniga siiyey iyo wixii aan usoo gaday, wixii dhan waa haystaa, ma fahamtay?
Waa yareereysana waxay
Okay, gabar Galmudug hoos igu deg. Miya Cabdi soo qabso. Okay, Miya Cabdi soo qabso.
Hadda madaxa loo soo xiiray, maasha Allah, tusba horta quruxdiisa daad hadda ay hadaat isku miyaa, maasha Allah, waa barakaysan yahay. Bunle u dhiman adeer.
Bun hata macbay bes
Ma bunka la marsanaa waay.
Ha ha. Wajii la marsanaa.
Way Miya Cabdi soo dhowow. Salaamu calaykum.
Waan salaamaya, waa kaa qaaday saaxiib.
Maanta maxkamadda kiiskii ugu caloosha xumada badnaa ayaa la kulmay.
Waa garta.
Ninkaan nin odaya weeye oo 65 jir ah oo Kanada ku nool.
Waa garta.
Ninkan waa ninka qisada laga sheekeeyey ee gabadha tira Axmed waxaa ii bedelay Cabdikariim, gabadha tiraahda Gabadh qisoota mar walba ka sheekayso ee social media.
Gabadha Mareexaan. Gaadhiga ka soo dhex hadasha, gabadha Mareexaan.
Gabadha Mareexaan, ninkii ilmaha u dhashay ninkaan nin Wacays wey, Wacays Cumara.
Waa garta.
15 cunugay u dhashay.
Waa garta.
Habeen bay ku tiri baalku iga xoogay intay ka
Muxuu ka xoogay?
Anoo rabin buu iga xoogay tiri baalka.
Waa garta.
Daahir oo yar u joojiye please, private-ka iyo ku qiran lahayd siiya.
Dabeeto waa la xiray ninkaan, 5 sano u xiray.
Waan garta.
Ee wuxuu jibiyaa layidhi sharciga ah inuu micnaha uusan xaafadda u gudbin.
Waan garta.
Dabeed ninkii waa kaasaasuu noqday, kansar baa ku dhacay kadibna.
Waan garta.
Shantal buu ku dhex nool yahay.
Waan garta.
Maxaynu samaynaa marka?
War horta Daahir waa ku salaamayaa. Dee maxkamadda horta hawlaheedii maalinlaha ah bay haysaa, shaqooyinkeedii maalinlaha ah. Ninkan adiga yaa ku
Ya.
Ninkan adiga yaa kugu soo xidhay? Qaab nooceeyaad u soo heshay odayga?
Ninkan waxaan arkay video laga qaaday oo social media lasoo dhigay.
Haye.
Waan ku tusiyo ninkan oo aad u duruufaysan. Waxaan arkay fiidiyoyaasha laga qaaday iyo sawirada laga qaaday iyo wixii aan arkay.
Wiilkan baa soo bandhigay, wiilkan super ligaa soo bandhigay kii Cabdi, wiilkan baa soo bandhigay, wiilka Hawiyaha.
Kuwa kee?
Waa kaasaa.
Yarka Hawiyaha.
Kaasaa arkay mujeeda, waxaasaa arkay.
Haa.
Yarkan baa soo bandhigay, dhan baa ku naxlay.
Oo ninkii homeless buuba ahaaba.
Haa.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Inaa lilaahi.
Ma aragtaa?
Waan u jeedaa, haa, sawirka waan arkaa, haa.
Daahir ma maqlaysa? Daahir.
Marka haa, maha Cabdul.
Waaye, ma hadli karaa?
Haa.
Inaan waraystaan rabaa.
Haa, warayso.
Waan ku salaamayn adeer, soo dhawow, magacaa?
Magacaygu waa Cabdikariin Maxamed Nuur.
Cabdikariin Maxamed Nuur oo Dhulbaanta ah.
Haa.
Yaad ka tahay Dhulbaante?
Waxaan ka ahay Maxamuud Garaad.
Maxamuud Garaad yaad ka tahay?
Maxamed Garaad mise Maxamuud Garaad wey markaan aqaanay.
Maxamuud Garaad Cumar Wacyi.
Maxamuud Garaad Cumar Wacays. Cumar Wacays yaad ka tahay?
Reer Ismaaciil.
Reer Ismaaciil ina ayaa taa?
War ninka nin caanoo la yaqaano waa u baahan waxa weydiidaas.
Okay.
Nin la yaqaano.
Okay, waayahay. Horta Dairow, waxaynu samaynaynaa horta
Tayeglow wey, dadkii Daraawiishtu wey Tayeglow.
Horta kiiska anaa la wareegaya, laakiin qaab nooceeya loola xidhiidhayaa ninkan odayga? Telefon ma haystaa?
Ninka May, telefon ma hayso ninka.
Meel lagala xidhiidho.
Telefon iyo wax loogu gado iyo dhiig joojinta horta nidaamka u kala horeeya, ma ogtahay?
Waayahay, waxaynu samaynaynaa marka hawsha waynu kala qaadaynaa. Qolkaaga wixii aad ugu qaban kartid ugu qabo. Aniguna Dhulbaantaha lacag baan ka ururinayaa. Lacagtaasna meeshii loogu wareejin lahaa ama qaabkii loogu ninkan de wuxuu u baahan yahay in la maamulo u baahan yahay.
Telefoon yeesho.
Ninkan waa inuu telefon helaa, waa inuu helaa qof lacagta
May, lacagta waa waa Caafimaadkiisu waa okay maskixiyan.
loo ururiyo. May, waxaynu samaynaynaa kolley horta qolkaaga.
Marka ani waxaan qabaa arrinta Dhulbahantaha ka daa, qabiilka ka daa.
May, si gooniya haddaanu u soo ururino, si gooniya anigu qolkayga hadda ka hor $70,000 lacag dhan baan ku ururiyey. Lacago kalena waa ku ururiyey, dad badan waan ku caawiyey oo dee reerka qoys ahaan baanu hawshaa u gallay oo anaaba ururiyeyba. Soo marka Soomaalinimana Soomaalidaas wixii ay mataqaanaa ay u qaban karaanna ha u qabteen.
Horta midaan kuu sheega.
Waa shaksi Soomaaliyeed.
Horta waa fiican aruur karto aruur, laakiin 65 jir Soomaali ah, aabba ah, Kanada ku xiraa 5 sano, 15 carruur oo dhan, 13 kamida nooshaha waayey, xaaskii uu qaba waayey ay dhibaataysay, kansar uu ku dhacay, qalan oo hadda patient ah, ee homeless ah oo shalta dhex jiifa, ya Saalim Sey nin loo yaqiino oo laacib ahaa oo maanta noloshiis saas noqotay, ya Saalim Sey ninkii actorka ah ee filimada Hindiga ay jili jiray oo maanta saas noloshiis ay ku dambaysay.
Laakiin
Waxaan u malaynayaa haddaan fiirsanno oonan Soomaalinimo wax loogu qaban inay cuqubo rabbaani oo na saamaysay ay dhici doonto. Ma fahamta? Waxyaaba waxaa jira laga xishooday 65 sano markuu qofka gaaro oo uu sidaa noqdo, waxaa weeye waa halis. Marka u malayn maa inay u baahan tahay inaan sii wadno. Waxaan rabaa horta dhiig joojin aan u samayno, telefoon si loogu gado oo wiilka telefoon ugu soo gado, dhiig joojin. Waxaan rabaa wiilka inaan ku weydiiyo, akoon TikToka isticmaalayso, akoon TikToka isticmaalayso, telefonkaaga ma ku xiran yahay?
Ha.
Haddii kood loo baahdo, telefonkaaga ma ku diraa, ma hubtaa?
Ha.
Ya.
For sure, ha.
For sure waa soo maa?
Ha.
Okay.
Daahirow.
Ku samaysay intaad haysatid, sug abo.
Ya.
Telefoonkaaga aad haysatid ee aad isticmaashid ama Gmail aad haysatid ma ku samaysan yahay?
Email iyo number. Email iyo number aan haysto oo furi karo waa ku samaysaa, yes.
Okay, Daahir, waxaad weydiisaa inanka Miya Cabdiya kula waan caawinayna, reer ma loo helaya loo sii geeyo oo cuntada
Horta waa u gudbaynaa ninka telefoon horta aan kala xiriirno.
May, waynu u gudbaynaa horta.
Ninka waa ka tegayaa moogta berika maalin.
Ismaan carruurtoo dhalaa joogaan Canada, maxaa qaldan?
Okay.
Qof walba way dhibaateynayaan aabbahan. Hadda hadduu geeyo inay booliisku wacana lasii xiray. Hadda right now this wanted, inay xiraanay rabaan ee xabsi ku celiyaan.
Wax cirbadaa iyo miyaa wax lagu dhuftay?
Maya.
Cirbad magu dhufan, ma lahan, qamri ma lahan.
Sidiisa kale caadi
Ilaahu salaadiisa wuu dukadaa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, qof oo mataqaanaa tusbiixsana, salaatuleyl usoo kaca habeenkii.
Anigoo dee islaamaha Mareexaana inaadan ibtiladaasay leeyihiin guurkoodu.
Kada kada.
Noloshay kaa tuurayaan iyaguna.
Cabdi, asalaamu calaykum.
Wallaahi raxmaan.
Oy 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 oy.
Waxa maanta soo
Jooji halka, Mareexaan maahane, jooji waxa.
Maanta waxa soo wada wacaya indhahay wax la qaban.
Waar annagoo dhan baa arrinka ka xumaanay, qabiil ha ka dhigine Mi Cabdiyo.
Hadda inaadeer ninka waa shaqaysanayay lacagtiisii wixiisii oo hantidiisii oo
Laba laga rabaa,
Daahir, miyaan hadli karaa? Soo baxaa Daahir.
Mahado sug.
Okay, ma alaga aamusa ay mahad hal mar iyo aamusa mahad.
Walaal khayr Allah idin siiyo. Ninkaa odayga hortiisa yaanan isku aflagaadeenin iyo kelmadihii TikTok ee tabaraaca iyo waxaa riwaayad waad aragtaan. Walaalayaal, aan kala saarno. Yarkaa Cabdi hadda dee wareysanayey sidii goonida ahaayo hadda u hadlayey, ha dhex galo oo tolnimo, laakiin imika waxaan ka hadlaynaa waxaan goobtan aan taagannahay sidii loo caawin lahaa. Wixii waa la kala horeeya. Ta kale walaal, privatekiisa iyo waxa geystay iyo xaasaskiisii halkan yaan looga hadlay, waa arrin fool xun, maxkamadaha jira. Privateka aan u dayno, siduu nolosha u nool yahay Soomaalinimo aan ugu caawino. Wixii kale ee tolnimo dee ninkaa odaygaa hadlay yiri maaragtay anaa soo dhammaynaya, laakiin tan wadaagayaal aan hawshan hadda galno, wixii walaalnimo ah.
Faataxada, afar faataxa noo akhri, afar faataxa noo akhri.
Waad aragtaa sawirka guud eega naga daaya waxaan iyo tabaraaca.
Ay afar faatax noo akhriyo.
Daahirow, mid baan kugu darayaa intaynan faatixada gelin. Horta mid baan kugu darayaa.
Haye.
Hawsha horta si fiican baad u wadaa, soomaalinimadaasaynu u daynaynaa, laakiin tan kale qabiilka lacagtaan soo ururiyo isla goobtan aynu dib ugu soo noqonaynaa, maalinkaasna si public aynu ugu wareejinaynaa.
Haye waay, faataxada, haye, faataxada, faataxada.
Taasina extra ay u noqonaysaa, ta soomaalinimadana aduu guda gal marka.
Haye.